Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa la wareegay dawo 6 tan ah oo ay soo dhiibtay xukuumadda Somaliland, ayna ka caawiso hay-adda caalamiga ICRC, taasi oo loogu talagalay gurmadka loogu jiro xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka ee ka dilaacay gobolka Togdheer. Waxaana dawadaasi ka mahad celiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ICRC oo ka soo jawaabtay codsigaygii ahaa inay dawo soo dhiibto. Hay-ado badan baanu la xidhiidhnay. WHO way soo wadaa. Hay-adda isutagga Laanqeyrta Cas ee halkan joogtaa bisha 6deeda diyaarado waaweyn bay ku keenaysaa daawooyin. Istooradu waa noo buuxaan oo dawo way taallaa. Beenta iyo brobagandhada la wado ha la joojiyo, dadkeenna aynu wada gurmanno. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo habeen iyo maalinba taagan oo jihaad weyn ku jira runtii, waana ku taageerayaa ra'yigiisa ku salaysan in dadka, qofka ehelka faamiligu markuu shuban ku arko qof ka tirsan qoyska uu deg deg u soo gaadhsiiyo oo aanu ku baxnaanin guriga.
Waxaana soo gaadhay iminka dawo 6 tana oo Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay oo nagana caawisay ICRC, dawadaas oo ka kooban waxyaabihii muhiimka ahaa ee loogu talagalay shuban biyoodka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu u baahannahay in wacyigelinta sideeda loo qaato. Ugu horrayn nadaafadoo laga shaqeeyo, qofka soo dhaca oo la keeno, dawooyinka oo sidooda loo qaato. Wax kalaynu u baahannahayba runtii ma jirto.
Geestiisana Jaamac Xaaji Axmed ayaa qadar lacaga oo loogu talagalay xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, taasi oo uu soo dhiibey shakhsi iskiisu xilqaamay oo ku nool dalkaasi Sweden oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Cilmi. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.